Ciidamada maamulka Jubbaland oo howlgallo ku qaaday deegaanka Cabdidhoore, Haadweyne iyo deegaano kale oo hoos yimaada deegaanadaasi ayaa waxa ay ku toogteen ku dhowaad ilaa iyo 4 askari oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaana saraakiishii hogaaminaysay ciidamadaasi ay u sheegeen warbaahinta in guud ahaanba ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Cabdidhoore iyo weliba Haadweyne oo hore ay ugu sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha guud ee ciidamada deegaanada galbeedka ee magaalada Kismaayo, Mudane Gaboowe Xasan Barre, oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu ka warbixinayaa howlgalladii ay ku qaadeen deegaanka Cabdidhoore iyo weliba waxyaabihii ka soo baxay howlgalladaasi.
Meeshaan hadda kaala hadlayo waxaa la dhahaa Aadweyne, galbeedkeedaan ku sugnahay. Meeshaasay ku sugan yihiin ciidamada Jubbaland oo ay ku tageen saaka ay baxsanayeen ciidamada cadowga oo ku soo faalalay saldhigyo aanan ku leenahay annagu galbeedka meeshan kaala hadlaya ah. Cadowgaas oon aan waxba geysanin, laakiin isagii khasaaro badan loo geystay. Waxay soo gaadheen saaka 11-kii saac ama 12-kaba aan dhaho subaxnimo xerada ku taala Karinuusle ilaa Beerxaani baa la eryahayey, si marba laba looga reebayey, midba loo mid marba hal looga reebayey. Hadda waxaan ku sugnahay galbeedka meesha la yidhaahdo Haadweyne. Marka waxaan ka reebnay afar baan ka dilnay, maydkoodii qaar Kismaayo la keenayo oo lasoo wado hadda, iyagina hal dhintay iyo hal dhumay baan ka yeelnay. Waxaa ka mid ah Cabdidhoore oon aniga tagay, aniga kula hadlaya. Waxaa ka mid ah Haadweyne, waxaa ka mid ah meel saldhiga oo iyagu ku lahaayeen koonfurta, maxaan ku dhaha, koonfurta Cabdidhoore oo Khamra la yidhaahdo. Waxay uga duwan yihiin ciidamadanadu hadda dhulka aan kuu sheegay mayna joogi jirin, laakiin saacadda aan kuu sheegay way ku sugan yihiin. Sidaa darteed baad ku ogaanaysaa ciidamada kaydka ee Kismaayo xitaa qaybo ka mid ah soo gaaray goobaha iyaga ah. Waxaa yimid taliyihii ciidamada daraawiishta u yimid, Aadan Kojaar baa jooga, saraakiil kalea joogta. Waa lagu dhan yahay meesha, wax maqan ma jiro.
Ma ahan markii ugu horreysay howlgalle caynkan oo kale ah ay qaadaan ciidamada maamulka Jubbaland, kuwaasoo ay ku baacsanayaan ururka Al-Shabaab. Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.